Aad iyo aad baan nimankaa ugu mahad celinaya markii ay ka fikireen oo ahayd dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka in laysku xiro. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya raggii ka shaqeeyey arrinkaas oo Farole hadda uu ka nool yahay iyo Gaagaab iyo ay ka nool yihiin. Aad iyo aad baan ugu Maxamed Cabdi Xaanshin in la yihahdo Dhulbahanta ahaa, raggaasoo dhan ka shaqeeyay, Cabdulaahi Yuusuf, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxayna isu xil saareen in dowlad Soomaaliyeed la helo oo dalkan dad heshiisa iyo dowlad heshiisa dadku ay ku wada noolaadaan. Waxay ahayd meeshii laga soo amaamuday, waxay ahayd meeshii markaa Galmudug maxay qabanayeen iyo Hiiraan Shabeelle? Dadkay boobayeen. Markii maamulka Puntland la dhisayey, Hiiraan Shabeelle iyo Galmudug dadka ku nool dadka xoolahooday bililiqaysanayeen. Marka qof family bililiqa ah oo asagu bililiqa ku nool sidee dad ula tartami karaa? Is nothing. Marka in xaqiiqda laga gabadana ma aha, isku title ma aha, isku label ma aha, isku hawl ma aha. Marka Xasan Sheikh iyo kooxdiisu caawa derbigay madaxa la dhacayaan, waayo wixii laga shiraayey ee meesha Baydhabo lagu shiray dhammaan waxay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Cabdixakiin waa ku salaamay, Cabdixakiin Maxamuud, aad baan kuu salaamay, soo dhowow. Waa ku salaamaya Cabdixakiinow. Runtii dadku markay isku leebel yihiin, hadda shirkii baa la tegey. Shirkii markii la tegey maxaa shir ka soo baxay? Shirka waxaa ka soo baxay intii aan ogeyn baa ka soo baxday. Oo maxay ahayd intaan ogeyn? Intaan ogeyn waxay ahayd inay dadku isku leebel ahayn. Xasan Puntland waxba ma siiyo. Madaxweyne walba oo yimaada Puntland waxbarashada lagama kabo, ciidanka lagama kabo, dhaqaalaha lagama kabo. Ciidan walba oo la qoraya Muqdishoa laga qoraa, ama Baydhabaa laga soo qoraa, ama Hiiraan Shabeella laga soo qoraa, ama Galmudug baa laga soo qoraa. Farmaajo ciidan buu qaaday, waxba layskama weydiin. Rag baa qorayay. In maamul ahaan wax loo qoro oo la mideeyo ciidanka tayadooda iyo kan dawliga la mideeyo way diideen dadka Xamar ku nool. Marka maxay noqonaysaa? North East government iyo South in la yidhaahdo, maamulada koonfurta Soomaaliya ka jira iyo kan ka jira North South West, maamulka ka jira sida Galmudug, Hiiraan Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Xamar, ayagu go'aanka ay gaari karaan aan aragno. Puntland waxaa la yidhi kow, qodobka doorashooyinka si dadban ayaa gadaal looga riixaya oo lagu dhinac waday Puntland. Labo, midaynta canshuuraha waxaa hoos ay laysugu afgartay waa markii hore, waa 2017-kii, xilligii Farmaajo uu joogay wey ee la midaynayay doorashada iyo canshuuraha, waa xilligaas wey. Dalku sidiisu wuxuu u qaybsan yahay buu yidhi, dalku waa koonfur iyo bariga iyo waqooyiga. Xaalku waa keliya in calanka waxaana la wadaagi karaa buu yidhi, oo xaalka hadda uu ku soo gabagaboobay calanka, baasaboorka iyo muwaadinnimada Soomaaliyeed unbaa la wadaagi karaa. Laakiin koonfurta Soomaaliya waxay isku koobeen wax walba oo dalka ka dhaqangeli lahaa ayagaa isku koobay, maadaama ay Xamar usoo wada gureen, sida maamulka Galmudug, Hiiraan Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo siyaasiyiintoodu ay Xamar joogaan, aysan ka shaqaynayn dowlad dhis iyo dal dhis midna aysan ka shaqaynayn. Sidaa darteed dad dalkoodii dhistay oo deegaanadoodii dhistay oo intaasoo iskuul leh oo intaasoo macallin, dhowr kunoo macallin mushaar siiya, dhowr kunoo ciidana mushaar siiya, dowlad ka caawisa aan jirin, haddana iyadoo dhibaatada ay jirto in haddana la yidhaahdo sidee arrinkaas u samayn kardhaan? Amniga iyo dhaqaalaha waa in dib loo kala baxaa oo dowlad goboleed walbaba yeeshaa lacag u gaar ah iyo ciidan u gaar ah. Somaliland goonni isu taag bay weli taagan tahay oo ayadu ay doonaysaa, ayadoo weli koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya ay weli aysan gaarin go'aan midaysan oo dalka lagu maamuli lahaa. Brofesorkii dameerka ahaa waa kan, wuxuu yidhi maanta waa dhegaysateen, Hiiraan Shabeelle, Galmudug iyo Jubbaland mowqif iyo aragti siyaasadeed ma aysa laha. Aragtidooda iyo mowqifkooda siyaasadeed wuxuu ku kooban yahay maxaan cunnaa. Weligaa ma aragtay buu yidhi, waxba ma aha kuwaasi. Puntland aragti iyo mowqif siyaasadeed bay leedahay, dadkeeduna waa tashteen, faraha laga qaado dadkaasi. Brofesor Xasan Sheikh Ayaa sidaas yidhi oo la hadlayay idaacadda Shabeelle TV. Runtii dadka sidaas ah oo ayagu tashtay oo hadda eeg, Xasan Sheekh miyuu awoodaa inuu macallimiin mushaar siiyo? Ma awoodo. Ma macallimiinta Puntland buu mushaar siin karaa? Ma siin karo. Ma kuwa Galmudug buu mushaar siin karaa? Ma siin karo. Ayadoo sidaa ay tahay, haddana inuu ku fikiro dadkii ayagu dowladnimada ka shaqaynayey oo in dalku uu horumar yeesho ka shaqaynayey, in ayagii culays la saaro oo la yidhahdo idinku wax ma qabsan kartaan, annagaa wax idii ah, waa qalad baan leenahay, waa qalad baan leenahay. Maamulka hadda Xamar ka jirana anigu dowlad kuma sheegi karo, waa koox qowlaysata ah oo meeshaa inay ku bariisayso u joogta. Marka runtii ciddii u haysata inay meeshaa dowlad ka jirto, anigu dowlad ima muuqato. Ciddii ay dowlad u muuqatana waxay odhan kardhaa dowlad baa ii muuqata. Laakiin waxaan leeyahay Puntland ilaa dastuurka inta laga dhammaystirayo oo la helayo dowlad wada socda oo midaysan, inta laga helayo in Puntland ay hawsheeda wadato ayada u madax bannaan tahay, maadaama dee aan la siinayn dhaqaalena, aan la siinayn wax horumarna aan laga qabanayn, haddana in la yidhaahdo ama la yidhaahdo maamul isma maamuli karaan, runtii waa nasiib darro. Waxaan sidoo kale ka hadlayaa magaalada Laascaano, gobolka Sool. Waxaa ka dhacay xabado maqribkii, madaafiic baa laisla dhacay. Inkastoo dhaawac iyo dhimasho aan la soo sheegin, laakiin madaafiic baa laisla dhacay sida aan xogta ku helayo. Madaafiicdaas waxaa soo bilaabay jabhadda argagixisada ee SNM oo markeedii hore soo tuurtay dhowr madfac, kadibna loo jawaabay, ayaguna aan dib u soo noqon. Marka runtii waxaan odhan karnaa gobolka Sool wuu ka tegey Somaliland, gacantii Iidoorka wuu ka baxay, laakiin Iidoor weli waa sabri la'yihi. Waxay ka sabri la'yihiin gobolka Sool. Ma aqaan anigu wax yaalla, laakiin gobolkaas way arki la'yihiin dhulka ayagu ay haystaan iyo deegaankooda way arki la'yihiin. Waxay kaga dhegtay gobolka Sool. Maxamed Abiib oo la wareysanayey wuxuu yidhi, Maxamed Abiib, dadka gobolka Sool ku nool nama soo weerarin buu yidhi Puntland, nama soo weerarin buu yidhi dowlad federaal, nama soo weerarin DDC. Dadkii deegaanka ayaa tashtay oo go'aan gaaray. Dadka deegaanka go'aanku ay gaareenna inaynu la qaadanno waa wax wanaagsan buu yidhi. Waan ku raacsanahay, waa sax. Haddii dadkii deegaanka lahaa ay tashteen oo yidhahdeen war annagu ma doonayno wax la yidhahdo beel Isaaq maamul uu wato, ma doonayno maamul ay ayagu rabaan inay qabbaan ka noqdaan, ma doonayno, dadka ayagaa deegaankoodii iska leh, deegaankoodii ayagaa iska leh, ayagaa xor u ah, ayagu siday doonaan ha ka yeeshaan. Adigu ninkan Saylacna ma joogo, Lowya Caddana ma joogo. Kii waxaa hadlayay, ii sheeg, Samaroonka ahaa ee Muuse Bixi xaaskiisa, Saylici. Saylici waa ninka istaafkiisa la ciyaaraya, dumladda la ciyaarayo. Cidna wax uma dirsato, cidna meel ma geyso. Wuxuu ku leeyahay dad waashay buu raacay. War dadka waashay dalkoodii bay joogaan. Dadka waashay aad sheegaysid deegaankoodii bay joogaan. Adigu orod Boorama tagoo dadka Boorama jooga u tali. Ilaahay baan idinku dhaariye in Wasiir Bayla in laga qaado lacag, in laga qaado $100,000 laga qaado, la yidhaahdo waa la cafinaya, wiil Isaaqah baa cafinaya, kadib Hargeysuu imaanaya. Taliye Xijaar iyo Cabdixamiid iyana ay ku nool yihiin si gobonnimo leh. Daaxshire waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Wiil asaaga ah inuu ku yidhaahdo halkaan adigu martibaad ku tahay, oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland $100,000 intay ka qaadatay oo Maxamed Kaahin uu warqad soo saaray layidhi waa cafis Wasiir Bayle. Asagana wuxuu lahaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa haddaan joogo magaaladii aan ku soo koray ee Hargeysa. That's why wuu soo shaqaystay, sooma? Marka sidaa darteed markuu 1 milyan ama $2 milyan soo helay, cafis buu dalbanayaa. Keligiis ma aha, waa mid walba oo Gadabiirsi ah oo halkaa jooga iyo nin walba oo Isaaq oo halkaa jooga. Meesha way u shaqo tageen. Sahra Halgan baa horay u sheegtay, waa waxay isla og yihiin. Laakiin kuwa koonfurta Soomaaliya jooga ee maanta Irir Samaale sheeganaya, ee shalayna qadaadweynta la oran jiray, Kuwaasay u sheekeyn karaan, annagu nooma sheekeyn karaan. Annagu daris baan nahay, si fiican baan u naqaanaa. Yay marka wax ka doonayaan? Waxay wax ka doonayaan oo ay doonayaan inay wax u sheegaan kuwaas ay leeyihiin Irir Samaalaan nahay. Shalay qadaad weyn bay ahayd, maanta maad Irir Samaalaan noqotay. Aad iyo aad baan kollaba anigu arrinkaasi waan ku qoslay runtii.